Nin madow ah oo Kenyaan ah baa hoteelka aan deganahay oogu yeedhay oo dahab waxaan ka gadayaa 10,000 oo dollara. Fiiriya, dahabka meel lagu gaduu leeyahay. Waxay ugu talagashay Naasir Cige inay ceebayso oo macnaha oo dembi dusha ka saarto. Ii wad, meel fiican baa maraysaa, halkaa iiga wad.
Ku soco, dhammayso. Aniga ugu dambeyntan aan hal iyo laba ka leeyahay. Wad, si fiican aan sheekada u dhegeysanaya.
Xuseeno, waxaa dhacday kadibna gabadha haddii halkaas ku istareystay oo tiraahday waxbaa iga maqan, ninka waa scam gareeyay, I don't know, waxbaa iga khaldan. Markaasa anaga waxaan ku leenahay surveillance kamerada iyo dadkaasaan u tegayna. Gabadhaas wax kasta oo la xiriira waxyaala sharciyeysan weydiiday. Markaas waxay leedahay waxaan wuxuu ahaa inaan suuqa dahabka suuqa madow baan ka gadanayay, yacni waxaan illegal buu ahaa, uma sharciyeysnayn oo aniga xataa dhibaata iga soo raaci kartaa, ma garatay?
Maxay tiri? Macnaha dahabkan guriga aan keenay dahab saxa ma ahayn bay dhahday miya?
Waxaan meeshaan ku sameynaya haa.
Oo dahab bugu ahaa?
May, waxay tiraahday may, saas ma ahan. Waxay tiri businesskan meeshaan ku dhex sameynaya just business illegal waaye, oo haddaan askarta soo dhex geliyo bay tiraahday wax aniga dhib iiga imaanayso waaye. Si hadalka u dhigta saas weeye.
Ku soco, anyway, ku soco.
Yacni waxaan askar soo gelin karo ma ahan.
Haye.
Markaasa waxaa ku leenahay waa raadin karnaa, dhib male. Oo ninkan Naasira wuxuu leeyahay wax kalaan u raadin karnaa, wax kale qiil kale u samayn karnaa, waa la helayaa. Markaas wuxuu leeyahay waxyaalahan waa la garan karaa, ma garatay?
Ku soco.
Walaalayaal, arrinta hadday sidaas ahayd, adna markaas afkeeda waxaa ka yara inay dhahdo 10,000 waa caadi walaal, wax kale haddii laiga xadi lahaa waa okay, 10,000 it's fine, it's fine, it's fine bay ku soo celisay dhowr jeer.
La soco siikii, Hadda sheekada 10,000 ay hadda maraysaa, hadda 10,000 ay maraysaa.
Haye.
Mar dhow 80,000 ay gaarey. Gabadhaana dhiil ah loo garana, waxaa la dhahaa 10 soo igama maqnayn, 80 baan dhahayaa, adna dhiil baa ku siinayaa. Naasir maxkamadda ila geey. Ku soco.
Arrintu hadday sidaas ahayd, ninkani meeting buu wuxuu ku lahaa meel goob oo isagu ka shaqeeyo. Waxay tiri waan raacaya, everything is fine, oo wax meeshaas waxay tiri 10K is fine walaal, waxaas dhibaato ma lahan. Gabadhaas anagu waa israacnay, waxaan soo aadnay aagaasi ninkaas meesha shaqada ku lahaa, meetingkiisu galay muddo 1 saac iyo 30 daqiiqa ama meeshaan joognay, kafe iska cabaynay, anigoo isku meel wada fadhinay, jawigeenu iska saxnaa oo isbaranayna, kafeenaynayna oo qaxweysanaynay. Wax naga khaldanaya gabadhaas inay wax ka khaldan yihiin kama isa muuqan, ma fahante? Walaalayaal, meesha waa ka soo tagnay, meel cuntaan nimaanay, waa casheernay. Aniga walaalayaal abaaro 5 saaxiibaynimay ahayd, gurigayga aniga lay keenay. Anigu gurigayga u soo galay, waan caafimaad qabay. Ayada hoteelkaa la geeyay, waa caafimaad qabtay. Jawigeenu saasuuna isugu keen dambeeyey, ma garateen? Walaalayaal, maalintaas saasay caafimaad lagu dhammaatay. Markii habeennimada subaxda kale habeennimadeeda soo gaartay bay gabadhan waxay soo gashay live. Walaalayaal, lifekaas anigu ma daawadan oo ma arkin, laakiin googo laga soo gooyey baa aniga laysoo diray. Taasna dadka iisoo diray waqtiga iisoo direen waa hayaa. Gabadhaasna ay sheegayso inay nafta dahab laga xaday oo la black magic gareeyey iyo wax ay ka sheeganayso iyo leedahay wiil iyo gabar baa is soo raacay, Naasir iyo gabar la socotay iyo daba dhigtay. Markii gabadhu yey tahay meel aan anugu ka soo galo meeshaas kuma jirin, because gabadha waxay noqon kartaa Farxiyo, Fartuun iyo Fahma, ma fahantay? Who knows gabadhaas waxay tahay walaal meeshaas May horta ma
Maya. Lifeka anaa daawaday, fiideoga haddaan kuu daarayaa. Lifeka waxay ka tiri aniga dad madow abaa i dhacay bay tiri.
Hal mar baa Mayga hal mar baa
Naasirna may soo gelinin, gabarna ma soo gelinin, madow baa i dhacay bay dhahday.
Ahaa, waa ognahay inay tiri dad ba qof madow waan ka dhiilgaraynaya bay tiri baa i dhacay, waa ogahay. Waxay tiri waxay la socday Naasir iyo gabar la socotay, hal gabar la socotay, hal gabar la socotay, hal gabar la socotay, hal mar hoteelka ma wada soo gelin, muddaa noo dhexaysay, ma garatay? Xuseenow, gabadhaas layfafkeeda haddaan daawaday, I don't care baa dhahay, waa iska daayay, because aniga wax meeshaas anigu aan ka soo galo kuma jirto, wax anaga eedna la saaraya ma jirto, wax common iyadu ka hadlaysa, ma garatay? Walaalayaal, anoo gurigayga iska jooga oo waqtigu late yahay, late intuusan noqon saacadu intaysa 6 saac u wareegan ba aniga waxay soo wacday gabadhan, gabar walaasheed ilma habreed ruma yihiin oo Anise la dhaho. Hadday isoo wacday waxay tiri Najaxay, gabadha walaashay ee magaaladii bay khalkhal ku galaysaa, waxa laga qaatay baasaboorkii, walaalayaal waa la dhacay, dhibaatay dareemaysaa, Najax in adeertaa weeye amba saas, ma ogtahay, adigu waa garanaysaa. Markaasaa walaalayaal waxaa dhacday inaa anigu adna waco oo adna ay lambarka iga qaban weyso Snapchatkeeda, oo ku celiyo mar labaad iga qaban weyso. Oo markaa aan u qoray "Abaayo, what happened?" ay igu soo celisay. Aan ku idhi "Abaayo, maxaa khaldan? Maxay tahay baasaboorka la sheegaya?" Because walaasheed markaas aniga waxay i tiraahday gabadha baasaboor baa laga qaatay. Adna markaan wacay aan ku idhi "Abaayo, baasaboorka maxay tahay?" La Najaxay, ma ogi, ninkii maanta waxaan u malaynaya lacagtu dhibaato ma lahayna baasaboorkayga maqan yahay, because baasaboorka hoteelkayga waa ka waayay.
Baasaboorka caankee waay marka?
Baasaboorka iyadu wadata weeye boo.
Oo ma yani baasaboor dalkee weeyaan?
CK, sheekada fahmi.
Midkeena caadiga Soomaaliya.
Gabadha markii hore waxay lahayd dahab baa la iga dhacay 10 kuna, markii dambena macal baasaboor ay haysatay ku dartay.
Waa maqal baasaboorka laftirkiisaa rabaa inaa ogaado. Fiiri, ani gabadha horta live ma arag.
Waa baasaboor Ingiriis War waa baasaboor UK saa malaynayo.
Hadda iwar ii wad. Haye, haye.
May maqashaan?
Aada weyn.
Aad iyo aad.
Gabadhan baasaboorka waxay tiri, walaalayaal, waa layga qaatay, Najaxay bay igu dhahday. Ee goor layga qaatay ma ogi, lacagtu dhibaato ba iguma haysay, inaan baxaa rabay, laakiin baasaboorkaygii baa maqan, Najaxay. Markaas waxaan ku abaay, are you safe now? Waxay igu tiri, haa, guriga ayaan dhalad baan joogaa. Waxaan kuri, safe ma ku dareemaysaa? Haa, okay weeye. Markaas aanu gabadhaas taleefonka kala baxnay. Iyadoo gabadhaas xoogaa iga maqanta baa aniga walaasheed igu soo celisay. Walaasheedna way nooshahay, ma dhiman, oo ilma habreed ruma ay yihiin. Waxay igu tiri, Najaxay, gabadha waa inaa u tagtaa oo kasoo warhaysaa. Way isoo wacday, waxay tiri, gabadha ma dareemeyso, ammaan ma dareemeyso. Markaas waxaan ku abaay macaan, diyaar. Adna meeda ma la hadashay? Adna isoo wacday, waxay igu tiri, baay, haddaan hoteelka aadayaa, Najaxay, aan hoteelka igu imo. Haye walaalayaal, adna hoteelkii bay aadaana, gurigeygaan kasoo baxay. Xaafadda xoogaa gurigeyga degantahay ka fog baan deganahay. Gurigeygaan kasoo baxay. Hoteelka markaan usoo socday bay gabadhaas walaashay ay soo wacday, waxay igu tiri, casho ii soo qaad. Cashadii baan walaal usoo qaaday, pizza ay ahayd. Pizzada haddaan usoo qaaday, meeshaan pizzada ka qaaday hoteelkeeda isku dhawey. Marka pizzada mataqaanaa, pizzada meeshaan ka qaaday hoteelkeeda wax yar bay isku jiraan. Gaarigan ka raacay gurigeyga, waxaan kaga dayay pizzada. Kadibna gaari kale baan raacay oo halkaas aniga wiilal aan iska naqaano oo macaamiil la ahay baan iska raacnay. Ma garatay? Ma garatay? Oo wiilal bay anigana
Sheekada fiiri, aad baa iigu dheeraysay sheekada inta nuxur kale. Gabadha markaa hoteelka tagteed la seexatay ee aad soo toogtay iyadoo balaag maamba la
Fariid.
Xuseen horta- Xuseen horta ma maqlaysaa?
sheekaysanaysa iyo dad kale halkaa aadee. Naga xanaajin.
Xuseen ma maqlaysaa horta? War Xuseen, ma maqlaysaa horta?
Maxaa tahay dee, nyaanya marooley ma raba dee. Meelaha qaar qasab maaha inaad biisa inaad soo qaadid, qasab maaha.
Meeshaas anaa kasoo galay.
Importantiga
Inta oo muran ka socdo, live goalka dira, shaashadana garaaca, live goalka dira. Come on guys, live community WhatsApp ku jira.
Soco, soco, soco.
Waxaan rabaa dhibca la xisaabaya ilmaha Come on.
Marka waxaa dhacday, war maqlaa. Xuseenow, kadib waxaa dhacday Hotelka nimaan, ani gabar baa ila socotaa oo markaa guriga kasoo kaxaysa.
Inaad ku socotee.
Hotelka haddaan nimaanay, gabadha hoos bay noogu timaaday. Marka hoos noogu timaaday oo qolkeeda aan galnay, haddaan sheekada rabto inaan kuusoo gaabiyo wey adiga. Gabadha qolkeedaa galnay, gabar walaasha ila socoto waa iska fasaxay. Gabadha caafimaad bay dareemaysa, okay bay ahayd. Baasaboorkeedana wuxuu saarnaa miiska sariirta madaxeeda. Anigu waa seexday because ila seexay tiraahdo sida walaasha.
Diinkay ma maqlaysaa? Baasaboorkii ay lahayd wuu fakaday markay u tagtay sariirta korkiisa ku aragtay. Ku soco.
Okay.
Miiska oo sariirta madaxeedu saaran yahay, ma garatay? Kadibna subax baa la gaaray, anigu waa soo kacay. Gabadhan still telefonay ku hadlaysay oo dad u sheegaysay inuu baasaboorkeeda ka maqan yahay oo magaalada aysan safe ku dareemeyn, walaalo. Markaase dadkaas waxay ku leeyihiin embassiga aad oo baasaboort wax lagu soo saari karaa emergency waa soo bixi kartaa. Kadibna waa soo bixi kartaa, soo maaha? Arrinta sheekadu markay saas ahayd baa waxaa ka degay meeshaas wiil social media ku jira. Markaa callka group chatka ku jiray, gabar baa soo gashay meeshaas, callkaas soo gashay. Gabadhaasi markay soo gashay, nin waxaa laga hadlayay ninkaa Naasir la dhaho, lacag in $85,000. Markaas anigu soo fariistay meesha, dhagaha u raariciyey. Markaasaa laygu dhahay, Najaxay, may maqlaysaa? Ha, arrintaada ogaa. Keliya sheekadii meesha ka dhacday waxaa lagaa rabaa inaa ka bedeshid ninkaa Naasir lacagta.
Yay Ii kaadi, su-aal baa ku weydiinayaa. Adiga markaad hurdada ka soo kacday, ileen iyada gurigeedaad joogtay, maxaad soo toostay iyadoo wacaysa oo la hadlaysa balaag maamba iyo dad tiktokra ah, iyadoo nashqadii loo dejinayo, qaabkii Naasir loo nabi lahaana la saxayo, bay tan hurda ka soo kacday? Tan markay soo toostayna Halkaa ka wadan sheekada inaad erdey si saxa.
Waa soo kacdaa. Dee ina adeer macaan, dee dadka magacyadooda inaan sheego mar ma iga daysid, Xuseenow.
Inaadeer markhaati baa tahay, qiyaamana aakharana adaa lagu yeelayaa.
Xuseenow, dadka magacyadooda bo macaan adiga afkaa ka sheegay,
Labadan qof adaa la socday, labadan qof adaa la socday, ma garanaysaa? Markhaati baad ahayd.
Okay Xuseen, walaal markaan soo kacay Gabadhaas fadhigay fadhiday, dadkaasina la hadlaysay.
Shaashadda si fiican u garaac, live goalkana buuxiya.
Callkuna video callkuna wuxuu ku jiray speaker oo waa la maqlayay. Waa soo ag fadhiistay. Markaas waxay ugu tiri, Najaxay, adaa meesha joogaye, ina adeer, aniga waxaan kaa rabaa si kasta se u dhaceen meesheeda ha ahaatee, keliya waxaad samaysaa lacagta 85,000 ka dhib, because anaga basaa ogeyn. Waxa kaloona dhahdaa Naasir baa lacagtaas wuxuu u dhiibay ninka oo meesha jooga.
Ma maqlaysaa? 10kii kun ee lalahaa ee beenta ahaa 85 ay noqotay.
Ii kaadi marka, ii kaadi, ii kaadi.
Haye.
10,000 ma boorsay ugu jirtay gabadha?
War tobanka kun 10 bug ay ahayd oo macnaha dee gabadhan lagu dhahay guriga ku jirtaa soo qaad, waa arkaysa boorsada ii soo qaad.
Waa dahab ahaan.
Kadibna la dhahay xaggee aaday, waa arkaysa jambal bay ahayd. Ka soo tag, jambalkiibaa 85,000 haddana noqday. Fahan, la soco, Najaxay, ku soco.
Warheedhe, waxa dhacday marka taqaanaa 85,000 ma lacagtaa ka dhigaynaa bay tiri, oo waxaa dhahdaa keliya ninkan la dhaho Naasir baa gacanta lacagtaa ku hayo, ninkaa siiyey hoteelka marka la joogana asagaa soo qaaday.
Live goalka buuxiya.
Intaas keliya dheh, wax kale ma lagaa rabo. Waxaan dhahay markaas waxaan u raaciyay baasaboorkana.
Kadib meeqay ku siinaya intaa markaad dhahdid? Intaa markaad dhahdid, adi meeqaa lagu siinaya?
War adiga horta Xuseen, sug, sheekada ku dhamaystir, wixii nuxurkii baaba ka tegaysaaye.
Haye.
Kadib arrintu haddii saad markaas waxaan ku leeyahay baasaboorkana, because baasaboorka kaanu saaran yahay. Waxay tiri aniga waxa dhahaya anaa u dhiibay Naasir markaan hoteelka soo galay, ma garatay? Walaal, arrintu hadday sidaas ahayd, markaas aniga waxaa laygu dhahay arrintan dhiil fiican baa kaa soo gaaraya, Najaxey, you don't have to inaad isaga la safgaraysid, anaa ina adeertay tahay, anagaa ina hebel hebel isla nahay. Lacagta intaas ma dhiilkaaga dhin yaroo fiican baa lagu fujinaya, ma garatay? Walaalayaal, meeshaas markii la joogo anu markaasna mana ogolaan mana diino, because biniaadanku waa iska damac badan yahay, ma garatay? Markaan gurigayga imaadana base bahasha waa ila xumaatay, laakiin hoteelka markaa joogo waxyaalaha sameeyey waxa weeye inaan gabadha sawirkeeda baasaboorka qaatay.
Ninkaan sheer iyo waxuu CK mi maqle? Waxaa ninkaa Najaxay.
Haa.
CK, gabadhan dhiil baa loo soo bandhigay. Waxaa loo sheegay lacagtu waa 85,000, qadaweyin baad qaadanaysaa, laakiin Naasir waa inaad markhaatiga ku furtaa lacagta asaga in loo dhiibay, isaga inuu ku maqan tahay. Gabadhan way baxday, gurigeeday tagtay, tolkeed bay la hadashay, arrinkan ka warrama. Waxaa lagu dhahay naa nin maskiina oo Soomaaliya maxaad ka nabi? Reerkeeday la soo tashatay, laakiin inay dhiilka qaadato way rabtay marka hore. Gabadhan dhiilka inay qaadato way rabtay, laakiin maadaamay familkii iyo asxaabtii la soo tashatay, waxaa lagu dhahay qof islaama ha nabin, lacag xaaraanana ha qaadanin. Okay, Najaxay, halkaa ka wad.
Warheedhe.
Macnaha gabadhan dhiilka dhinacay uga jirtay.
Maya.
Way iska dhaaftay.
Iyada hunguriga loo soo bandhigay.
Haye.
Lacag baa laysoo bandhigay, 10,000 baa dhinac lagu
Gabadha lacaga loo soo bandhigay.
Marka aad 10,000 aa soo diiday.
Ma soo jiidin, lama siinbe.
Maa soo diidin Macnaha dee waa diiday maahano in oo aa qaadato.
10,000 ka badanaa meesha taala.
War ma diidin markaas CK markaan gabadha la joogo gurigeeda anigu waxbana ma ogolaan, waxbana ma diidin.
Marka lagu soo bandhigay.
Walaalayaal, may maqlaysaan?
Xuseenow, ina gabadhadii dadka fiiri, qofka warka markuu sheegayay saa u wareertaa u wareer anaada qofka inuu warka waxaa fiican.
Anu ma weerin, anu sheekada waan la socdaa.
Waxyar ka hor markaa leeda iga xanaajin meeshaasaa u baxay, ilaa hadda waa baxsanaya.
Maya, saas ma aha. Macnaha markay guriga ka soo baxsay, biisada ay soo martay, inay biisada ka boodaan rabay oo ay dhahdo gurigeedan kaygan ka soo baxay keedaan imaaday. Marka biisay ii soo martay, anna waxaan dhahay biisaha soo marina, ka bood biisada. Intaasay ahayd. Laakiin hadda gabadhan dhiil baa loo soo bandhigay. Waxaa lagu dhahay 85,000ba Naasir Cigaa u dhiibnay baan dhahaynaaye, adigu markhaatiga ku fur gabadh yahay, dhiil fiicanna qaado. Gabadhan way ka fikirtay, way tagtay, way ka soo fikirtay, tolkeed bay la hadashay, asxaabteeda. Waxaa lagu dhahay qof muslim ah ha nabin, xaaraanna ha cunin, ninkaa maskiinkaana ha nabin, iska daa baa la dhahay. Najaxay, halkaa ka wad inaadeer.
Inta waa mise adigaad wadatid haddaba?
In adeeryaal, anigu hotelka markaan kasoo baxayay, shortly aduu hotelkaasaan kasoo baxay, waxyaalaha ugu horreeyaan sameeyey waxay idinaa gabadha baasaboorkeeda sawirka qaatay, ma garatay?
Sax.
Oo hotelkeeda yaalay oo iyadu ay haysatay. Markaasaa gabadhaas hukaayay dambeysi, waan kasoo tegay gurigeeda.
Waa intaa. Halo.
Waa intaas CK, waxaan leeyahay waa intaas, Xuseeno.
Okay, gabadhan way cabsanaysaa CK, sababtoo ah gabadhan cadna dahab ah raggii barogoraaminaya ee koolka ugu jiray waxaa ka mid ah Black Mamba. Laakiin Najaxay, iska deg, aad ba u mahadsan tahay sidaad noogu timaaday, wixii jirina aad noogu sheegtay.
Horta Najaxay, maadaama anigana dhegeyso tiri, dhulka iga sii dhegeyso, maadaama ay dhegeyso tiri, horta Xuseen wax yar ka hor sheekadaas ugu yara wareeray. Qofka dee bini aadamku isku mid maaha markay hadalka ay rabaan inay dadka deeqsiyaan, moogtaa Xuseenow. Inkastoon wax yar aan dhexda ka yara lumay, haddana horta gabadhaas la sheegayo maba aragba. 2 days aniga TikTok ma imaan walaa YouTube.
Okay, haddaba Ma ii kaa CKyo, anaa ku fahansiinaya sheekada dhan, anaa ku fahansiinaya.
Fiidiyoyadeedaan soo daawan doonaa.
Gabadhan lacagtan ay leedahay waa la iga dhacay, iyada dad baa lacag ku leh, iyada dad baa dahab ku leh. Dadkii iyada dahabka ku lahaa ama lacagta ku lahaa si ay u dhahdo waa la i dhacay, fiiriya, waa la i dhacay rabtaa inay dhahdo. Hal dhagaxay rabtaa saddex shimbir inay ku disho. Laakiin ninkan musharax madaxweyne waa ogtahay, Naasir Cige, lacag waa iska haystaa. Inay nabtoy dhahdo 85,000 baa loo dhiibay, sumcaddiisa ay ku ciyaarto. Clip hadda waxaan kuu daariyaa iyadoo ay dhahaysa i guurso, macnaha.
Yee leedahay guurto?
Iyada rabtaba, isagana uu ku qoslayo.
Yay ku leedahay gabadha hadeertaan oo
War sheekadan hadday sii socoto, hoteelkay seexatay lacagta uu ka bixiyaan keenaya. Hadday sii wado oy aamusi weydo, hoteelka ay seexanaysay lacagta ay ku seexatay isla isagaa ka bixinayay.
Waayo hortaas dhegeysano. Xuseen.
Ninkanay leedahay lacag buu iga dhacay, saasaa la yidhiyo. Cadna inaadeer waxaa weliba lacagtan ayaan dhaladba yaa iskale ba umalaynaya. Cadnada laftirkeeda lacagtan ay rabtay inay dhahdo waa la iga xaday, Ayaan dhala daba iskale baa u malaynayaa. Hal dhagax bay saddex shimbir ku dilaysaa. Naasirna waxba kama oga. Dee Naasirna wuxuu iska noqday dee nin haddaad lacag leedahay qof kastaa ku nabaya, foosto kastaa lagugu soo riixanaya, gabadh kastaa ku jeclaanaysa. Dulqaadka badi, foostadaa saasay ku jeexjeexan tahay. Hadday daaqa dambe intay qabsato ay hadashana, waxaan keenayaa hoteelkay seexanaysa lacagahay ku seexato qofkii ka bixiyo isla isaga ah. Soo ceeb maa? Hala kala xishoodo marka.
Waayahay, horta aniga Xuseen oo walaalkay, saan kuu sheegay, gabadha la sheegayo hadda waa ii hadalkiina. Sheekadan waan soo eegi doonaa, gabadhaasna lifekeeda waa soo dhegeysan doonaa, YouTube-kan insha Allah uga soo hadli doonaa markaa si fiican ugu soo gungaaro hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka saasay noo ahaanaysaa. Haddii aad kiiska soo xirta hadda aan ka soconno insha Allah.
Maya, hore noo wada. Keliya waxaan rabnay markhaati. Gabadhaas waxayd gabadhii la socotay, gabadhii raashinka la cuntay, hoteelka la seexanaysay, ilma adeerka ay ahaayeen la socotay bay ahayd. Soo markhaati bay ahayd. Gabadhan dhiil baa la damcay in la siiyo gabar yar oo Nairobi joogto, lagu dhahay 85,000 hebel baan u dhiibna dheh, ugu yaraanna 30,000 qaado. Ka waran? Waxaas waa xaaraam. Qofka wax isii dhe, laakiin
Horta niman yahow, Xuseenow, aniga weligii horta intaan aan barnaamij ka hadlayay, barnaamijka markuu culus yahay weligii waa isku dambeysiin jiray. Xitaa mararka qaar anag inaan xog badan raadiyo. YouTube-kan insha Allah uga soo hadli doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Gabadhaasna lifekeeda raadin doonaa. Waa ii afkiina.
Ka soo hadal, saaxiib.
48 saac aniga wax aan la socdo male. Hadda un baan soo fariistay, hoolaan ku maqnaa aniga, private life ii ah. Marka insha Allah maqaayadda iyada aheed aan uga soo hadli doonaa aan dadka ku kala saari jiray, maaragta kiisaska waaweyn lagu kala jiri jiray biidni Illahi alkariim. Aan ka sii soconno marka. Xuseen, waa daa dhammaysatay hooshaada.
No, no, no.
Saaxiib,
Anu kuma daahaba. Anuu fiiri, anu foosta ma riixo, qof bini aadana been dusha kama saaro. Anuu ummadda Soomaaliyeed baa u dhexeeya, ma garanaysa? Mana ani la iga baranin been iyo foosto, ani ma la iga baranin. Keli ah Naasir Cige waa musharax madaxweyne dee, waa musharax madaxweyne. Lacag Ilaahay waa siiyey. Maxaa dahab gabadh yar ay wadato, weliba ay leedahay addoomey baa iga dhacday, ajinabi baa iga dhacay, isagoo xaguu ka soo galay marka? Addoontana anaa ballansaday bay leedahay. Meel uu ninkan ka soo gala ma laha, laakiin waxay is leedahay ninkan waa madaxweyne ku qadee. Meel uu ka soo gala male. Addoonta iyadaa ballansatay, iyadaa u yeedhay. Ninkan meel uu ka soo galaba ma lahaba, laakiin sawir baan kula gelayaa. Markaan kula galana waxaan leeyahay, ma arkayseen uu itaabtay, ii qabta. Waxaa waa dhibaato.
Igu soo taagereeya gabadha kale fiidiyooyadeeda, mention igu soo wada dhaha hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Maya, ka soo hadal YouTube-kaas, YouTube-ka la isla aadaya.
Waan ka soconaynaa. Waxaad samaysaan, ilma adeerayaal, saa idiin sheegay, live goalkaas intaan live ku jiro insha Allah inuu buuxsamaan rabaa.
Dee Faqiir Gaangi TV baad baloogaysaane, baldaya Faqiir Gaangi baa wuxuu baloogayaa Faqiir Gaangi kale.
Gala. Gala, gala, live.
Waraa ka qaad ninka baloog.
Xarfaan haddaad tihiin, live goalkaas buuxiya saaxiibayaal. Gameka intaan dheelaynin wuu sii buuxsamayaa. Waa mahadsantihiin inta shaashadda garaacday, ina soo hambalyeeya.
Faqiir Gaangi TV ka soo qaada baloogta bisinkow.
Isa saare.
Laba TV baas baloogaya meeshan anaa arkaya.
Waaya Xuseen, war isii.
Wallaahi alxamdulilah saaxib, maxaa saa?